Imika waxaanu soo gaadhnay cisbitaalka degmada Dhobley. Waxay la joogay isuduwaha cisbitaalkan, Nuur Biixi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mahadsantahay, soo dhaweey.
Horta marka hore cisbitaalka gudihiisa aan soo eegno.
Ahlan wasahlan.
Nuuro, cisbitaalka goorma la dhisay?
2000
2008-dii.
Ha, 2008-dii, 22-ka bishii 11aad baa la bilaabay dhismihiisa oo
Oo degmadu cisbitaal ma lahayn marka hore?
Isbitaal ma lahayn. Meesha waxay airportkii degmada ahaan jirtay. Kadib isbitaalkaa la siiyey.
Waa tahay. Oo dadka markaa xanuunsadaa xaggee lagu daweyn jiray, xaggee loo qaadi jiray?
Waxaa loo qaadi jiray in meeshii kale oo uun Soomaaliya ka mid ah ama Kenya.
Gartay. Markaa cisbitaalkani waxa ugu weyn uu soo kordhiyey maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa dee meel marka horeba eber ahayd oo aan ka jirin xarun caafimaad oo ummadda public u ah oo xarun loo sameeyey, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu soo kordhiyey baahidii 80% oo in lagu guuleystay.
Markaa imise qof buu cisbitaalkani qaadaa, la dhigi karaa markii kasta?
Isbitaalka horta waxaa dhistay committeega marka hore dhistay. Haddaan kuu sheego taariikhdiisa, looma dhisin wax ka yimid ama dowlad ama hay'ad. Waxaa lagu dhisay dhaqaale ka yimid bulshada iyo isku tashi.
Waa bulshada reer Dhobley baa dhisatay.
Bulshada reer Dhobley iyo dadka dibadaha jira ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka wuxuu qaadi karaa adiga halkii mar waxaa seexan kartaa ilaa iyo 40 qof baa la seexin karaa.
Marka ma bukaan socodkuun baa yimaada mise waararkiina waa jiraan?
Bukaan socod buu u badan yahay, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa qaybta maternity-ga. Qaybtaasaa jiif fiican leh oo dadka lagu seexiya oo xataa ilmaha lagu koriyo marka ay iyagoo bilaa dhimana dhashaan. Halkan waxay leedahay waar yar oo ku meel gaara, laakiin waar weyn ma laha isbitaalku.
Marka cisbitaalku ma baahida caafimaadka dadka deegaankan Dhobley unbuu kaafiyaa mise meelaha kalena waa laydinka yimaadaa?
Maya, wuxuu kaafiyaa gobo Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose dadka ka imaan kara.
Markaa dhakhaatiirta iyo nersiska ama kalkaaliyayaasha imisaa idiin jooga?
Guud ahaan horta hal dhakhtar baa jooga isbitaalka. Xagga dhakhaatiirta waa ku yar yihiin, laakiin nurska iyo shaqaalaha caafimaadka marka la isku daro ilaa iyo 42 qof baa joogta.
Ilaa 42 qof oo shaqaalaha caafimaadka.
laba iyo afartan qof oo 10 ka mid a midwife yihiin, haweenka gabdhaha ka dhaliya.
Dhinaca agabka caafimaadka iyo qalabka iyo dawooyinka iyo yaa idinka caawiya?
Inta badan horta isbitaalku qalab badan ma haysto maadaama uu lagu fundraising lagu dhisay. Awoodi maana helin awood aan qalab badan ku keensano. Laakiin xagga shaqaalaha mushaarka iyo daawada waxaa naga caawiya hay'adda iyo Save the Children.
Save the Children waa hay'adda badbaadada dhallaanka.
Hay'adda badbaadada dhallaanka ah. Sidaad magacyada meelaan ka arki kartidba, meel inta ku taallay waad helaysaa, meel badan magacooda ku yaal.
Marka xanuunada inta badan dadka deegaankan ku dhaca maxaad ka tilmaami lahayd?
Waxaan tilmaami lahaa dadkan meeshan waxaa la yidhahdaa horta Dhoobeley baa la yihahdaa. Waa dhul aad u biyuhu ay marka roob doo biyo badan baa yay ka yimaada xuduuddan Kenya oo soo gudba. Marka waa meel aad u malaariya badan waaye, kaneecada aad zaid u noqoto, haddaad u xir taagnato waxaa ku cunaysa.
Haya haya haya.
Marka
Ma xilliga roobkunba marka kaneecadu saa u badan tahay mise mar walba?
Mar walba. Hadda soo jilaal ma joogno. Hadda haddaa u xir taagnato ku cunaysa.
Way.
Marka way leedahay waxaa kaloo ku badan infectionada UTI-ga iyo maadaama meesha meel kul tahay.
Xanuunada neefsiga ku
neefsiga qaabka hore ku dhaca kaasaa zaa'id ku ah. Habitation waa badan yahay sidaas oo kale, maadaama meesha ay cimiladu aad u haysan tahay. Diabetic oo hadda sanadaha dambe Soomaaliya iskaga batay. Waxyaalahaas oo aad bay u badan yihiin, laakiin hadda muhiimadda waa UTI-ga, lower tract infection iyo
Af Soomaali haddaad iigu sheegto xanuunadaas maxay noqonayaan?
xanuunada ku dhaca qaarka hore iyo muxuu ahaa intan wareegga hoose infectionada haa ku dhaca, kuwaas aad ugu badan.
Uurku jirta. Markaa idinku ma u wada maara heshaan xanuunada saas inaad daweysaan?
Maya, uma wada maar heli karno. Isbitaalka tabartiisu aad bay u yar tahay, population ku xidhan baa badan, laakiin soo awood badan ma leh. Dadka inta badan waxaa naga caawisa hay'adda qoladan AMISOM baan inta badan la kaashanaa. Wixii kalena ama Kenya u gudbinaa ama waxaan u gudbinaa Soomaaliya.
Oo AMISOM markaa oo ciidamada Kenya ee halkan jooga ma cisbitaal bay iyaguna leeyihiin?
Isbitaal la yihahdo level two, meesha sector two baa le iyaga. Xarunta meesha ku taalla waa xarunta labaad ee AMISOM Soomaaliya ugu weyn. Marka isbitaal weyn waxaa ku yaala level two la yihahdo, isbitaalkaasaa naga caawiya waxyaalaha badankood.
Wax kaloo cisbitaalkan ay la qabtaan ciidamada Kenya ma jiraan?
Markii uu emergency jiro kale way na caawiyaan. Waxay kaloo naga caawiyaan markii referral loo baahdo qof ama loo gudbinayo gudaha Kenya, oo waxaa noo yaala bawr ambulance oo UN uga caawisay.
Marka baabuurkaas shidaalka naga bixiyaan, warqad bay u sameeyaan qofka ilaa Gaaris ilaa Nairobi meesha loo baahda la gaarsiiya.
Marka dadka Loo maaro waayo xaaladooda caafimaad in halkan lagu dabiibo, Kenya la geeya?
Iyagaa naga caawiya. Dadka loo maaro Kenya la geeya, ha, qaarna Muqdisho la geeyaa.
Yaa daweeye markaa oo dawada ka bixiya tusaale ahaan?
Dadka haddii annaga aan gudbino, inta badan waxaa laga isbitaalka weyn ee Gaarisa ama isbitaalka dowladda sana ee dowladda Kenya leedahay. Wixii xagga loo qaado Muqdishona isbitaallada private inta badan tagaan.
Gartay, bal hadda qaybaha kale aan eegno.
Qaybtan waa qayb yar oo loo isticmaalo, muxuu ahaa, si emergency ah bukaanka, bukaan jiifka oo aan ma awood badan ma aha isbitaalka, moogtahay. Marka qolalkiis waa yaryar yihiin, saddexdaas sariirood baa yaalla. Bukaanka markaas emergency-ga ah ee markaas saacaddaa la rabo in wax loo qabtaa la sixiyaa ilaa habeenkii, ilaa 2 habeen. Hadduu intaa ka bato waa gudbinaynaa.
Markaa kuwan kalena waa la mid miya?
Kuwan waa la mid, saddexdan qol waa jiifka dhan, inpatientka dhan isbitaalku waa saddexdan qol bes. Inta
Saddexdan qol unbaa dadka la dhigaa?
Qaybtan oo OPD-ga, qaybta kale waan tegi doonaa oo maternity oo awood badan leh, laakiin qaybtan inta waa saddexdan qol waa.
Baahida ugu weynee isuduwe cisbitaalka maanta haysataa maxaad ku tilmaami lahayd?
Harari, waad u jeedaa isbitaalka baaxadda uu leeyahay iyo intaan kuu tilmaamay inuu wax ka qabto iyo hadda saacadda hadda firaaqada uu yahay. Waxa weeyaan waxaas waxaa keenaya baahidiisa, awooddiisa uu kaafin karo yar. Midda kale, inpatientkii isbitaalada lagu yaqaanay, muxuu dadka waaweyn iyo ilmaha iyo haweenka iyo qaybihii kala duwanaa, totally ma laha.
Markaa 150,000 ee qof ee magaalada degan halkaa dhakhtar baa u jooga miya mise dhakhaatiir kale oo private jira?
Halkaa dhakhtar baa Maya, halkaa dhakhtar baa u jooga, dhakhtar kale ma joogo. Marka waad garan kartaa marka inay ay awoodda hoos ay jirto oo u baahan yahay isbitaalka in wax badan laga caawiyo, laakiin intii tabartiisa uu dadaalaya.
Xanuunkan iminka adduunyadoo dhan saameeyey ee covidku ama coronavirus, deegaankan ma ku aragteen oo ma idin soo gaaray?
Dabcan waa jirtay. Mar dhexaas waxaa jiray shaqooyin badan oo laga qabtay oo wacyigelin fara badan, iyo hadda saa ujeedo derbi walba waxaa ku dhegan digniinihiisa iyo calaamadiisa ku dhegan. Dhalinyaro fara badan baa ka shaqaysay. Marka dadkii markaan baaritaan badan ku sameynay iyo dad ilaa 150 qof gaaraya positive noqday, laakiin intaan naga dhimatay ilaa intaan ognahay 11 qof waa.
11 qof.
11 qof.
Marka qalabkii dee dabcan waa haysateen, soo maaha? Waana haysataan.
Qaybtii Lagu qaadayay baaritaanka waan haysanaa oo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland baa noo keentay, laakiin baaritaanka wuxuu noo yaala AMISOM baa haysa mashiinta wax lagu baadhay, iyadan u geynaa.
Lagu baadhayay.
Meesha Ebel Xamar baan geyn jiray, mar Kismaayo geyn jiray, mar Kenya geyn jiray, laakiin hadda waxaa keenay AMISOM, waa ka raysana marka safarkii dhan aadi jirnay.
Iyagaa u gudbisaan markaa? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Isduwe.
Qaybtaa kale insha Allah.
Cisbitaalka waxaad sheegtay hal dhakhtar oo keliya ka shaqeeya. Ma isku daydeen in dhakhaatiir kale aa heshaan?
Ha, dabcan waa isku daynay, wax badan baan raadinay aan dhakhaatiir badan helo, laakiin markasta waxaa ku xukumaya duruufta iyo xaaladda jirtaa ku xukumaysa.
Waa tahay.
Duruufta iyo xaaladda jirta ayaa mar walba ku xukumaysa, ma dhaafi kartid. Marka taasa waxay kaliftay in halkaa dhakhtar awoodda ay dhaafi weydo, laakiin waan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka Jubbaland in badan baan ka codsannay in bay nagu soo kordhiyaan, bal wax waan rajaynaynaa marka inaan helo, laakiin ilaa hadda weli nooma suuragelin.
Qaybtan iminka aynu ku soconnaa waa qaybtii haweenku ay ku umulayeen.
Haa.
Intii cisbitaalka aan la furin, wixii ka horreeyey 2008-dii, dhibaatooyin noocee baa ka jiray deegaankan oo xaggaa ku saabsan haweenku markay umulayaan?
Wallaahi Hereri, haddaad mararka qaarkood waxyaalaha dhacay dhegaysato, caqligaagu wax kaloo sawiranaya. Gabadha markay foolato, hadday dhasho, alxamdulilah, islaanta ka dhasho umulso dhaqameedka la yihahdo, si caadi u dhalaysaa, laakiin markii ay dhali weydo waa lala cararaya, waxaa lageeya Kenya, loola ordaya. Baabuur baa lagula orday, halkana roob baa di'i kara, wax walbaa dhici kara, baabuurkii baa iska halaabi kara, gabadhii ama dhexda ku dhimanaysaa ama waa isku googo'ay mase ama mar ay silcday yaa waxaa la geenayaa gudaha Kenya. Marka waxay la kulmaysaa khatar aad u tiro badan, qaar baa dhex in badan ku dhintay. Marka intii aan kan helay, laakiin fala alxamdulilah waa
Dumar intee leeg baa imika ku umula halkan?
Maasha Allah, 80, 100, 120, saasaa loo tuuraya.
Bishii miya?
Bishii. Saasaa loo tuuraya.
Ilaa 120.
Ilaa 120 iyo wax ka badan mararka qaarkood. Marka waxaad arkaysaa inay waa isbeddel dee aan suuragal ahayn, laakiin isku tashi bulsho inta badan ka yimid yaa la helay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haya haya Marka qaybtanna dadkaa dhistay miya deegaanka?
Maya, qaybtan hay'adda Sefa dhistay.
Qaybtan oo qaybta Save the Children intan ku kordhisay isbitaalka.
Save the Children.
Laakiin qaybtaas oo ah qaybtii qalliinka ah iyo qaybtaas committeega yaa dhistay labada qaybood.
Waa tahay. Qaliimada aad samaysaan, bal hadda wax nooga taabo, maxaa ka mid ah?
Qalimada ugu muhiimsan aan sameyno waa waxaa la yihahdo cesarean section ama CS-ka, haweenka dhalaya ilmaha laga soo saaro.
Waa tahay. In lagu qalo.
Ha, kaas oo muhiimsan, sababtoo ah waa qayb waxa noogu dhibaatada badan buu ahaa. Marka kaasaa ugu muhiimsan.
Gartay. Markaa dumar intee lag baa lagu qalaa halkan?
Bishii isku celcelis mar 10 bay gaadhi, mar sideed bay gaadhi, marna way ka badani, mar saddex bay noqon, kolba say xaalad u jirto waa. Laakiin inta ugu badan ee lagu qalo bishii waa ugu badnaan 20 ama wix ka hooseeya waa.
Qaybaha kale aad is leedahay way ugu mudan yihiin ama ugu muhiimsan yihiin ee cisbitaalku ugu baahan yahay maxaa ka mid ah?
Waa inpatient ama bukaan jiif.
Bukaan jiifka.
Bukaan jiif dhan lama hayo. Waxaan hadda hayno waa bukaan socod iyo dhalmo waa. Laakiin qaybtii bukaan jiifka gebi ahaan waa naga maqanta. Haddii weyn ha noqoto, haween gooni ha u noqoto, rag gooni ha u noqoto, saas u kala leeyihiin isbitaalka. Markii la fiiriyo, haweenku waa gooni, ragguna waa gooni, ilmahana waa gooni. Wixii dhan ma hayno. Waa intaa yar aad arkaysa hadda aan isku tashanay, aan samaysanay, laakiin wax kasii ballaaran maha isbitaalku ma hayo.
Isuduwe, aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Waa Hereri.
Inkastoo cisbitaalka sidaa isuduwu inoo sheegayey baahiyo aad iyo aad u fara badan ay ka jiraan, haddana dhinacyada la odhan karo horumar buu ka sameeyey cisbitaalku waxaa ka mid a qeybta lagu koriyo caruurta ku dhashay ilaa 6 bilood ama 7 bilood iyadoo sidkoodii aanu dhammaanin. Nasre Axmed Xaaji waxay ka mid tahay gabdhaha umulisooyinka ee cisbitaalkan ka shaqeeya. Nasra, bal hadda marka hore haddaad nooga waranto xaaladda dumarka halka ku umula sida imika tahay iyo cisbitaalku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigto, isbitaalkan saa ogtihiinba waa general hospital, waa isbitaalka guud ee waa meesha lagu soo hirto, centerga lagu soo hirto waa general hospital. Haddii warbixinta ee saxda ee isbitaalkan aan idiin warbixiyo, waxaa waaye almost waxaan qabanaa ANC-ga, waa maamooyinka uurka leh, hooyada iyo dhallaanka, deliveryga, intaasaan ku qabanaa.
Marka haweenku markay umulayaan iyo de wixii hawle ay u baahan yihiin oo dhan baa qabataa?
Saa.
Waxaa la ii sheegay in ilaa 120 dumari bishiiba ay ku umulaan. Shaqaalaha imisaa ku tihiin?
Shaqaalaha midwiferyga waxaan ku nahay 10.
Gartay. Muddo intee leg baad adigu markaa umulisa ahayd?
12 sano.
12 sano. Oo markii hore xaggeed ku baratay?
Kenya.
Kenya.
Dalka Kenya.
Gartay.
Dhadhaab.
Gartay. Ma sidaadoo kale markaa gabdhaha kale umulisooyinkiina ay Kenya kusoo bartay?
Haa, Kenya ka imaadeen umulisooyinka dhammaantood.
Waa tay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee cisbitaalka qaybtan weliba umulaha ka jira maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta haddii la dhaho xagga shaqaalaha, shaqaalaha maternity aad bay u yaryihiin, waayo waxaan qabanaa qaybta uureydaan qabanaa. 10-ka aan hadda ku shaqaynayno waxaan u qaybsannahay, marna waxaan dhalaynaa hooyooyinka, marna waxaan care gareynaa sida hadda aad soo aragtay incubatorga annaga gacanta ku hayno oo ilmaha care gareyno. Qaybta uureyda annagaa fadhino ilaa hooyooyinka markay dhalaan ay ka baxaan 40-ka annaga gacanta ku hayno. Dhalmadii, deliverygii, qalliinkii haddii la dhaho dhakhtarka waxaa garab taagan waa umulisooyinka mar walbo. Caqabad xagga shaqaalaha way jirtaa, shaqaalaha aaday noogu yaryihiin.
Dhinaca tababarada iyo tusaale ahaan sida mashiinkan oo kale aa ugu shaqaynaysaan caruurta yaryara dee waktigoodii dhalmada ka soo hormaray, yaa idinka caawiya?
Horta isbitaalkan waxaan u maleynayaa in badan ayuu shaqeynayaa. Maternitygana waxaan u maleynayaa 2014-ka ayay si fiican u furmatay oo shaqaalihii ugu horreeyay oo ka howlgala ayaan ka mid ahaa. Qalab hadda nagu filan oon dhihi karna 100% waan haysanaa isbitaalka ma yaalo. Isbitaalka guudna waxa fundka siiyo ee hadda gacanta ku haya waxaa waaye Save Children.
Sida xirfadihiina sare ugu qaadi lahaydeen xagga tababaradoo kale yaa idinka caawiya?
Save Children iyo wasaaradda caafimaadka. Hadda waxaan ka mid ahay arday wax ka dhigto AMISOM oo maxaa la dhahay semi program wax la dhahay na baraan sidii sonographic ultrasoundka hooyooyinka markay uurka leeyihiin la saaro.
Gartay, waa sawirkan lagula socdo xaaladda ilmaha.
Xaaladda ilmaha, haa.
Caloosha ku jira.
Ilaa iyo first trimesteraga hooyada ilaa iyo ay ka dhalayso first trimesteraga ayaa caqabadaha hooyada kusoo wajihi kara ayaa waxaa ayaan ka baranaa sifa aan bulshada wax ugu qabano.
Baahidina aanu ku qaban karno isbitaalka dhexdiisa ayaa tababaro saaid ay noo siiyaan computerka sonographiga.
Oo markaa qalabkaa ma haysataan lagu eegi karo Ilmaha caloosha ku jira?
Yaalaan. Haa, way yaalaan, qolkan lagu xogay ku jiraan.
Waayi walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mahadsanid.